Shirkii ay magaalada Muqdisho ay ku yeelanayeen mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo la filayo in saacadaha soo aadan warmurteed laga soo saaro, iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo iyadana la filayo in saacado kadib xilka laga qaado. Maxaa ka dhacay xarunta taliska Barqadiijo ee magaalada Muqdisho? Waxaynu idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogo kala duwan oo idinka qarsoon. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka soconayey kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayeen mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Kulamadan ayaana waxay ahaayeen kuwii ugu cuslaa oo ay yeeshaan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale hogaaminaya madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradkan ayaana kulamadan waxa ay diiradda ku saarayaan sidii loo xoojin lahaa, sidii cadaadis loo saari lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu ku adkeysanayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda. Hase yeeshee mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagana arrintaasi ka soo horjeedo, iyagoona tallaabadan ku tilmaamay in ay tahay mid uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh in uu markaasi uu ku shubto doorashada, sida ay markaasi mucaaradku ay sheegeen. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in go'aanada iyo tallaabooyinka la qaadayo oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay watay amaba ay waddo ay yihiin kuwa aanan markaasi wanaagsanayn nidaamka iyo jiritaanka dowladnimada dalka. Waxay si gaar ah maalmihii ugu dambeeyey u eedeynayeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ay ku eedeeyeen in ay markaasi iyaga ay sameynayaan tallaabo la xiriirta in dadka si qasab ah lagu diiwaangeliyo, taasoo kasoo horjeedo xeerarka iyo dastuurka dalkan u yaalla. Waxa ay sheegeen in ugu horreyn ay tahay in la joojiyo tallaabooyinka ay qaadayaan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxay sidoo kale madaxdu ay sheegeen in markaasi wariyaashii warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyagana looga baahan yahay inay doorkooda ay qaataan oo ay ugu horeyso in ay soo gudbiyaan tacadiyada lagula kacayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir oo si qasaba markaasi loo diiwaan gelinayo. Waxay sheegeen in tallaabadani haddii aanan la qaadin in ay keeni karto xasilooni darro siyaasadeed iyo inuu dalka uu god dheer uu kusii dhici karo, sida ay markaasi mucaaradku ay sheegeen. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale waxay ku celiyeen in ciidamadii dalkan uu lahaa uu burburiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo tiradoodu gaarayso ilaa 5000 oo askari oo ka baxay degmada Aadan Yabaal ay gaareen degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Waxa uu sheegay inay ka carareen wax aanan ka badnayn 200 oo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale sheegay in ciidamadu ay niyad ahaan ay u dhinteen, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay gabtay mas-uuliyaddii la xiriirtay in ay markaasi ciidamadan ay niyadda u dhisto. Horey madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana waxa uu sheegay in aysan jirin hal guuto oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo xilligan dagaalami karta. Arrintaas ayaana sidoo kale waxaa ka jawaabay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in hadalkaasi uu yahay waxba kama jiraan iyo sidoo kale meel ku dhac iyo in la bahdilayo sharafta ciidanka Soomaaliyeed. Fiqi waxa uu sheegay in aysan muhiimayn in lagu jiro mukaafiyada qabowga iyo sidoo kale guryaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, balse ay tahay in la tago ugu horeyn furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka lala qaybsado dhibaatada ay markaasi ku wajahayaan furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagana waxa ay markaasi ay sheegeen in tallaabooyinka qaarkood ay qaadayaan mucaaradka ay tahay mid aanan waxba ka jirin, sidoo kalena nidaamka dowladnimo ee dalka ay dhaawici karto iyo sidoo kale xeerarka u yaala. Waxay qaarkood ay markaasi u jawaabayaan madaxdii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo iyaga xilligan ah mucaarad, iyagoona sidoo kale qaarkood golaha wasiirada ku eedeeyey in mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ay dowlada shisheeye ay lacago ay kasoo qaadanayaan, sida markaasi mucaaradka ay ku eedeeyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaleecayntan iyo sidoo kale eedeymahan ayaana waxay markaasi ku soo aadeysaa xilli uu soconayo kulan ay markaasi yeelanayaan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo la filayo in warmurtiyeed laga soo saaro saacadaha soo aadan. Markana haddii aynu eegno, waxaa saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn xoogan ay markaasi ay ka jirtay baraha bulshada, taasoo la xiriirtay In xilka laga qaadayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Sambaloolshe ayaana waxaa looga wacay magaalada Muqdisho, inkastoo warar hoose oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ay sheegayeen in uu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee Sambaloolshe ayaa waxa uu ka dhaga adeegay kulankii gaarka ahaa ee uu markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka dalbaday. Waxaa la sheegay inuu Sambaloolshe oo arrintani uu ka dhaga adeegay, waxaana dhinaca kale habeennimadii xalay ahayd xarunta taliska Habarqadiijo ee magaalada Muqdisho lasoo warinayaa in hub fara badan laga raray, kaasoo amarkeeda uu bixiyey agaasimaha haatan talada haya ee markaasi Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, sida markaasi lagu eedeeyey. Waxaa sidoo kale si aada loo hadalhayay in dib loo soo celinayo agaasimihii hore ee nabad sugidda dowladda Federaalk Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Hase yeeshee Mahad Salaad ayaa maanta waxaa lagu arkay hoolka uu ka soconayo shirka markaasi mucaaradka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a warbaahinta ayaana sidoo kale waxay soo tabiyeen Mahad Salaad oo markaasi lagu arkayey hoteelka ku yaalo Jaziira banaankeeda, kaasi oo xilligan ka soconayo shir ay markaasi ay wada leeyihiin mucaaradka dowladda Federaalk Soomaaliya. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana sidoo kale waxaa baaqatay xilka qaadis lagu sameyn lahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana markii dambe uu ku laabtay furimaha hore ee dagaalka, isagoona sidoo kale dhiirigelin kala duwan u sameynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Sambaloolshe ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in xil kale looga bedelayo arinta taliska NISA, hase yeeshee waa uu diiday waana uu ka dhaga adeegay, iyadoona sidoo kale warar hoose oo soo baxayo ay sheegayaan in uu jiro khilaaf kala duwan. Waxaana markaasi la qorsheynaya saacado kadib, sida dadka qaarkood ay sheegayeen, in markaasi isbeddel lagu sameynayo taliska NISA.